Saaxiibkii Cadnaan Moodan inuu tallaabaan u malaynayaa. Marka waxaa la yidhi waxaa facaa wuxuu falaya fal fanjib ha kugu dhacee. Saas daraaddeed aan waxa waaye u soconaynaa. Mar kale waxaan leeyahay sorry Adna Xubbi Xilo Janax xabiibi. Waayo badan oo farxad waan wada qaadanay. Haahee, waxaa la iska dhigayaa Beezaani. Waxaan rabaa diyaaraddeedu inay tagto meel fog, halka aan lugays badan ka gali lahaa oo waddamo badan aan u lugeyn lahaa. Waxaan rabaa inaan ka degto meel u dhow Mexico. Waka waka waka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastood ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Waxaan idin leeyahay aad baan idin jecelahay. Caawa wax anigu aan jeclaysan, laakiin aan isleeyahay horumarka familka iyo dadka aad ii jecel aad bay igu taageerayaan ayaan samayn rabaa. In muddo ah ayaa jirtay in Adno aan kala hadlay arrimo ku aadan safarada Maraykanka oo dad caan ay baxeen, xitaa dad Yurub jooga, laakiin Adno way ka biyo diiday. Markii dhinac loo fiirayna way ku saxsaneed, sababtoo ah Maraykan ay joogtay, waxba kama maqneen. Qof walibana waxa uu u ordayo waxay tahay in familkiisa uu bilo. Sidaas ayay u diidaysay, laakiin ugu dambeyn go'aan ayaan qaatay oo ah inaan ka dhuunto iyadoo aanan ogeyn, safarkaasina aan galo. Laakiin mar walba waa lama huraan in ducadeeda iyo ducadiinaba ay ila jirto. Marka waxaan leeyahay sorry Adno. Waxa aan u baxay ma ahan Laqdabo iyo meelo kale, laakiin waxaan u baxay waxay tahay in aan horumarka inta noo harsan, alxamdulilah, inta Ilaahay ugu badnayd waa uu inoo sahlay, intaa in ka badan insha Allah in aan familka sii bilo oo heer fiican aan gaarsiiyaan u baxay. Mar kale ayaan sorry ku leeyahay. Safarkii ayaan bilaabayaa. Iima suuragelin inaan kor wax ku duubo, sababtoo ah waa la fahmayaa. Marka adeer, guriga adaa kaaga tagay, Ilaahay ka sokow mas-uuliyadda cidda adaa haayo. Waxaan rajaynayaa in aad maasha Allah booskaaga aad kasoo dhalaasho hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana kaaga mahad celinayaa garabka weyn aad igu siisay in safarkan bidaayadiisa aan ku tallaabsado. Waa mahadsantihiin. Waana sii soconayaa markan. Bye bye.
Okay, warkaas waa cad yahay. Waxaan ku rajaynayaa wax badan iyo wacdarooyin fara badan insha Allah. Mas-uuliyaddaanna saa u qaada waaye, sidaa igu dhiibtay si qurux badan ma ahane, ma dhaceyso in oo intii xag Ilaahay ugu talagalo waan toosinaya insha Allah.
Waayahay, Allah idin barakeeyo ducawaatukum insha Allah. Waan sii baxaya hadda. Waa la yimid elaboorka, waa la yimid. Safar ma fududee, safar ma fududee, Ilaahu fududey waa sheekada. Safar ma fududo. Inta ugu horeeya diyaaradda aad ka koraysid le waa mar haddaad diyaaradda kortid oo xadkaa kale u tallaabtid, war dhan ma jiro, xaaladdu si kale ay noqonaysaa. Marka waxaan ku jiraa leenkayga. Waxaa la socotiin marka ugu horeeya oo aad bixaysa adiga waa diyaaradaada iska raaci.
Kadibaa jafta iyo waxaa la galaa iyo lugeyska iyo dad badan oo saaxiibada meesha iga horeeyo. Nin Kabraa la yiraahdo Guatemala igu sugayaa, nin Ulo la yiraahdo sidoo kale, saaxiibkii Cadnaan Moodan inuu tallaabaan u malaynayaa. Marka waxaa la yidhi waxaa facaa wuxuu falaya fal fanjib ha kugu dhacee. Saas daraaddeed aan waxa waaye u soconaynaa. Mar kale waxaan leeyahay sorry Cadna Xubbi Xilo Janax Alxabiibi. Waayo badan oo farxad waan wada qaadanay. Nolosha murugo kama marna. Haddana waxaa la raadinaya waxa waaye qeyb ka mida farxaddaada. Sidii aan cidda u boqri lahaa, inta Ilaahay u siiyena aan uga xamdi lahayn, intii uu kale Alla noogu talagalayna aan ku dadaali lahayn, sababtoo waxaa la yidhi kulla xaraka fiihi baraka. Marka hadda safkeygaan ku jiraa, waxa waaye haddeer baan boarding passkeygii ii qaadanaya, laakiin isku diyaariyaha idinka markii jabta la maraayo, qof nyaxaas cunaya xataa waa niisoo duubaan, waa ogtihiin mano, qof nyaxaas cunaya xataa waa niisoo duubaan. Ahee, waxaa la iska dhigayaa beezaani. Waxaan rabaa diyaaraddeedu inay tagto meel fog, halka aan lugays badan ka gali lahaa oo waddamo badan aan u lugeyn lahaa. Waxaan rabaa inaan ka degto meel u dhow Mexico. Waxaana tijaabinayaa nasiibkayga, khaasatan waxaan wadaa alaabo aan lagu tuhmeynin haddii la arko in aan howlahaas ku jiro. So waxay ii malaynayaan nin iska dalxiishayo oo journalist ah oo iska baashaalayo, ma lagu mashquulayo. Halkii aan sagaal waddan ka socon lahaa oo aan sagaal waddan ka lugeyn lahaa, waxaan sameynayaa, waxaan ku degayaaba meel u dhow oo aad iyo aad ugu dhow, anoo adeegsanaya toolska aan ugu talagalay, kadib waraysiyo fara badan oo aan la yeeshay saaxiibaday, sire ay i siiyeen iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan. Marka haddeer ayaan galayaa flightkii ugu horreeyey maantuu ii bilaabanayaa. Taariikhda si wanaagsan ula socda, waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale rabaa inaan idhaahdo Adna sorry inaa kaa dhunto ma jeclan, laakiin adaa ka leftay, sababtoo ah ma ii ogolaan. Haddaa ii ogolaan lahayd wuxuu ahaan lahaa caadi, laakiin ma ii ogolaan. Mar kale sorry aan ku leeyahay. Next time adaaba kusoo wadaya, adaaba intuu keenaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Bismi illaahi raxmaan. Intaaba nafta liiga qaada be intaan la gaarin Brazil iyo Mexico. Intaa waxaa la yidhi mataqaanaa, dhimo dhimo, caadi u dhimo, caadi u dhimo aa la yidhaha. Iga tag kaala aad intaa ku saaranaayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaan la gaarin Guatemala iyo Nicaragua iyo Mexico iyo Brazil iyo intaaba nafta liiga qaaday. Intaa nafta liiga qaaday, wallaahi bilaahi iga tag. Ilaahay kas inaa wax badan soo qaadanay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kuwaa ma u nooli maanta? Kuwaa ma u nooli?
Kau makan apa?
Kuwaa ma u nooli maanta? Inta dhib ii harsan Caqligaaga diidayo, caqligaaga aad diidayo. Adduunya dhan aa dhiman, adduunya dhan. Inta adduun ii harsan isaa u jeestay hooy maba islahanba. Laakiin u fiirsada, ani maalmo yar, maalmo yar aan Maraykanka ugu soo hadlaa, maalmo yar oo aan badnayn straight usoo hadlaa, waa arki doontiin. You will see, maalmo yar aan badnayn. Mar kale waxaan leeyahay Adna Xubbi Xilla Janaxab xabiibi, sorry, waa ka xumahay, waa kaa raaligelinayaa. Sheekadu ma dhowa, aniguna ma dhowi. Inta xariif iska dhigooyo in alaabta dhan laga qaato oo isha Adna iga soo baxda ama liisoo buryaale, waa yaabanaya. Inta xariif iska dhigooyo oo isha Adna iga soo baxda amaa la yaabaa. Laakiin muuqaalkan ma soo dhigayo ani ilaa aan meel fiican ka aado. Ma soo dhigayo muuqaalkan until aan ka aado good place, aan ka aado oo natiijo miro dhal leh. Laakiin sida rajadeedu tahay waxaa waaye, Ilaahay kuuma darnaado, in aan meel aad u dhow aan aado, meel aad iyo aad ugu dhow meesha inaan aado, insha Allah. Bismillah. Ma ii jeedin oo isoo naanaashi, yaa reer baadiye lagu malaynin, yaa lagu dareemin nin tahriibayay, yaa lagu fahmin khatar iska dhig. Xataa waxaa ku khamaarowaa kaamirooyin badan, no oo ku khamaarowaa. Adna dhib male, shax shax baa lagugu gadaa. Laakiin wallaahi bilaahi taala, Adna mararka qaarkiis ma aragtay markay hadlayso runtay sheegtaano. Waxay ku dhahee adiga dadka dhahayaan meel fiican aada wuu kan yeelaa, dadka wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar waxay iyo markaasi guurka soo inay guursadaan rabaan, waxay waxaasna u sameynooyiin in ay marxaladan aan taaganahay ay yimaadeen. Annagana already meesha waaba imaaneen. Saxaafo war raaxayso, goortaa dhimanaysid ma ogide. Bas iyada inta kale way ku fiican tahay. Bas safar hadday imaado dagaalkeeda diyaar waa. Safar ma imaade, haa, Allah ku aruuriyo, sheekada waa dhan tahay. War okoyaalaha markaa gashto foolxumaa ba ahay, maxaa tahniyo. Haa, ugu dambeyn waxaan imaaday qeybta waitingka. Waxaan sugaynaa in ay diyaaraddeena imaado oo keliya. Waxaan sugayaa diyaaradda inay imaado. Sida hore aan idinkugu sheegay, waxaan rabaa in aan hawsha fududeysto oo aan tago meel aad iyo aad u dhow. Si intaa u sameeyana, ugu yaraan waxaa qorayaa lacag gaaraya 10,000 oo doolarka Mareykanka ah, sababtoo ah serviceka aan wato ayaa taa sababaya. Xitaa waa ujeedaa, waxaa iska soo dhigay nin dee dalxiise caalami ah oo saxafi caalami ah, camera, katiinad, bala bala, waa laga soo waalay. However, waxaan rabaa fariintii ugu dambeysay ee Malaysia inaan u diro Adno. Adno, aadaa kaaga raaligelinaa, laakiin waxaa isleeyahay farxaddii tirada badneed aan ku siiyey, qaladkan yar isaga ilow. Ma jeclin inaan dhuunto, Ilaa ma adiga xoogaa aad dee culeys keentay. Marka midda kale, aniga waxa waaye laba baasboor isku wataa, laba baasboor isku wataa. Waxa waaye cabsi badan ma qabi. Mid haddii wax noqoto, mid kalaa lasoo baxaa, guduudkeygana waa kaas. Markii waa kay ii baashaala, meesheenaa joognaa, waxbaan sugaynaa. Sug, okyaalaha gashanaa.
Not beside the road, right? Is it beside the road?
أخيرا وليس الآخر أدaan carabta. Shaqada hadda ay bilaabatay, isla socod wanaagsan oo wacan. أخيرا ee dhahaan Carabta, وليس الآخر. Shaqada hadda ay bilaabatay. Yuu waka waka waka. Bye bye Malaysia. Hello Maraykanka. Arrintan hadday ku soo gaarto ka hor intaanay adna gaarin, waxaa tahay qof nasiib badan ee adna iga gaarsiiyey. Adno, sorry, ma jecleen, horeyna uma samayn, laakiin maadaama aad ka biyo diiday, go'aankaaganu ahaa mid aad u adag, waa ku khasbanaa inaad doonto. Marka cid kale uma bixin, cadkaygu unbaad baxday. Samirka badayaa. Diyaaradda hadday kacaysaa oo socodkeedii orodka ayay xilligan bilowday. Thank you for watching. Nala soco insha Allah. Inta aan socdona, waddan walba iyo meel walba aan tago, step by step ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Anigu mihi dadka jecel kaamirooyinka iyo mobilada inay haystaan oo dad kasta sanka geliyaan. Labada qof ee dhinaca fadhisa ayaan ka xishoonayaa inaan kaamiradeeda ay ku dhacdo. Marka waa mahadsantihiin, ila socda. Waxaan kaloo idinka dalbanayaa ciddii aan subscribe saarin, please subscribe, like, and also you can comment in.